Suuqyada qudaarta lagu iibiyo magaalada Muqdisho waxaa gabaabsi ah cambaha ka soo bixi jiray gudaha dalka. Kan hadda waa imisa? Kan yariiska ma 10,000 ma iminka markuu cambaha la waayay miyuu qaali noqday, mise markii hore 10 la gadi jiray, 5,000 ilaa 3,000 la gadi jiray? Waa gartay. Kuwa waaweyn markii hore maxaa gadi jirteen? 8,000 ilaa 6,000 inta udhexeysa. Waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegay in dalka dibadiisa laga keenay cambe qiimahaan ka qaalisan kii dalka gudihiisa ka soo bixi jiray. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaan weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa qudaarta ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Sebiano. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Saaxib, horta waa dhowahay. Niyo cambaha haddaan ka hadlo, cambaha saaxiibow dhowr bilood ka hor aan ugu dambeysay, ugu yaraan adii 6 bilood camal waa laanahay. Waxaa sababay cambaha niyow, annaga kulley ganacsataan aanay wixii noola keenaan gadnaa cambaha. Marka waxaan u laanahay hadda dadka hadda waxaan ka maqleyno beeraleyda cambaha waxay dhaheen cambihii niyow beerihii waxaa waaye cambaha uu ka go'an yahay, cambana mala abuuraayo. See tahay hadda aan dareensannahay booskiisa in qarihii iyo la geliyo ii sheegay liindhanaantii ayay macnaha go'aansadeen beeraleyda. Waa u baahanna annaga inuu cambe noo soo dhashto aan ku shaqaysano. Hadda dibadda laga keenaa laleeyahay $2 xabadii la gadayaa. Hadda labadaas doolar haddii annaga hadda noola abuuro $2 annaga ma gadeeno, waa ognahay. Waxaan gadnaa saddex xaba $1, xabadii nus doolar, laakiin dibadda haddii laga keena xabadii $2 aan gadnaa. Waxa sababi kara cambaha dhibaatadiisa waxa waaye dadka beeraleyda waaye. Saameynta waxa ay tahay sida anii la tahay, ilaan biyo la'aan ma jirto, webiga biyo uu leeyahay, roobna Ilaahay baa keenaya insha Allah. Marka cilladda meesha naga haysta, kan dalka inuu wanaagsan yahay waa la wada ogyahay, taas dadka oo dhan baa wada og. Kan dibadda waxaa loo dacayadeynaya oo kan dalka uu ugu macaan yahay, kan dibadda macnaha suuquu leeyahay, xabadii $2 la gadaya, kaas kanna nus doolar la gadaya. Dadkan waxa qaaliga ee adduunyada u jecel yihiin, sida qudaartan hadda, sida karootadan oo kale, hadda waxaa gadnaa maaskeeda $2, 3 kiilo naqanaya. Kan dibadda laga keenay afar xabaa kiilo naqanayso, ayada dhan waxaa la gadaa $2. Marka anaga waxa waa dhibaataan haysato. Marka waxa waaye alxamdulilah, adi kolley annaga waxa waaye sideen markaas oo bulshada ee u dhaqanta annagan u dhaqmaynaa. Wallaahi bila annaga kolley aniga hadda cambaha haddii kan dibadda xataa oo laga keeno wax hadda aan dana igu jirto malaha, mana daneyn doona midka dibadda haddii laga keeno. Laakiin midkaan dalka inaan iska sugano ee beeraleyda ay noo abuuraan oo annagana aan ku shaqaysano, ayagana ay ku shaqaystaan, ee dadkana ay cunaan, aan kolley iska rabi lahayn haddaan heli lahayn. Beeraleyda waxaa u baaqayaa cambaha sida dhaqsiyaha badan in loo abuuro, siduu kusoo dhalan lahay falkiisa ay galaan, inay iska daayaan midka dibadda ka imaanayo, wax danana uma jirto insha Allah.
Micnaha marmarka saasay noqonayaan. Teeda kaleentana annaga micnaha waxaa u baahannahay cambaheena oo dalka. Maya, kaasayta wiilaana ma arkin, laakiinse midkaan oo micnaha dalkeena bisle arkay. Midkaasayta micnaha marmar imaada, marmarna sidoo kale waa la waynaa. Xabadkiina mid kaleenta micnaha $2 la gado, annagana ma barabni, mar midkeena rabnaa. Haa, micnaha dadka iyagana qiimahaas ay kasii ordayaan. Midkeena kaleenta fiican, 5,000 iyo 6,000 la gadaayo. Midkeena fiican micnaha dalkeena Afgo iyo Janaal iyo meelaha kale kasoo galayaan. Maya, micnaha beera ahaan iyaga hadda sidoo kale way ku yaalaan, micnaha marmara iyagana aa lasoo waayaa, micnaha waqtiga ay leeyihiin. Haa, marka haddas use micnaha aad soo bilaabanayaa, waxyar waxyar sad usoo galoyaa.
Ganacsatada ka howlgala suuqan ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay tahay in dal sanadkan aan la beerin cambaha ka soo bixi jiray gudaha dalka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.